Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani, akhwaati fillah, kusoo dhawaada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Weli waxaynu ku jirnaa Suurat Lbaqara. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad ee Suurat Lbaqara, wuxuuna ka egyahay aayadda 10aad ee Suurat Lbaqara. Afar aayadood ayaan tafsiirsanaynaa, baaraka Allahu fiikum, waayo waqtigaa iska kooban. Afarta aayadood, insha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala labada aayadood u horeysa Ilaahay wuxuu kaga hadli doonaa gaalnimada iyo gaaladu inay yihiin dad markaa daahirkooda iyo baatinkooda xun yahay. Sidoo kale Ilaahay mar hadduu xalay kasoo hadlay muminiintii daahirkooda iyo baatinkoodii quruxda badnaa ee wanaagsanaa, caawa Ilaahay wuxuu ka hadlayaa gaaladii markaa daahirkooda iyo baatinkoodii xumaatay ayuu Ilaahay ka hadlayaa. Sidoo kale wuxuu Ilaahay ka hadli doonaa munaafiqiinta daahirkoodii markaa fiicnaa laakiin baatinkoodii markaa xumaa. Si Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyay: ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, sawaaun calayhim waxa isugu mid ah, a andartahum, nabi Allow u digtaya, am lam tundirhum, ama aadan u wacdiyina oo aadan cabsi gelinin ama aadan u digina, laa yu'minuuna, kuwa xaqa rumaynaya maaha, adigana kuma rumaynayaan. Khatama Allahu, Ilaahay baa khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim gishaawah walahum cadaabun cadiim. Ilahay wuxuu leeyahy: khatama Allahu, Ilaahay baa xiray, calaa quluubihim, quluubtooda Allah ayaa xiray, wa calaa samcihim, maqalkoodina Eebe ayaa xiray, wa calaa absaarihim, aragoodina Ilaahay baa xiray, gishaawatun, Ilaahay dabool buu ku xiray, walahum, waxaa u sugnaaday ayaga, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadiimun, weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalada qalbigoodii Ilaahay baa xiray, waayo qalbigooda waxaa ku jira ee xun buu Ilaahay ogaa. Saa darteeda waxyigan Ilaahay subxaanahu watacaala ee markaa xaqa ah qalbigooda wasaqda badan ma gelayo. Markaa wa calaa samcihim, maqalkoodana Ilaahay baa xaqa ka xiray inay maqlaan ay qaataan, wa calaa absaarihim, aragoodana Ilaahay baa ka xiray xaqa inay markaa arkaan, qishaawatun, dabool buu ka saaray Ilaahay subxaanahu watacaala. Weliba maca dalika walahum, ayaga wuxuu Ilaahay siiyey cadaabun, cadaab buu siin doonaa maalinta aakhiro, cadiimun, weyn buu Ilaahay siin doonaa. Haddaba labadan aayadoodna waxay ka hadli doonaan munaafiqiinta, saddexdan aayadood. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Haddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu halkan ka bilaabayaa qisooyinkii munaafiqiinta iyo astaamaha lagu garto. Ilahay wuxuu li: wamin annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man, dad baa ka mida, yaquulu, odhanaya, aamanaa billahi, eebaweynaa rumaynay. Waa munaafiqiintii, daahirkay waxay ka leeyihiin Ilaahay baan rumaynay, afkay ka sheeganayaan. Wabilyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro iyo waxaa dambeeyana kuwa rumeeye ma aha. Wabilyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana waa rumeynay leeyihiin. Wamaa hum bimu'miniin, kuwa marka Ilaahayna rumeeyey aakhirana rumeeye ma aha. Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu, yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Yukhaadicuuna Allaha, waxay khiyaamaynayaan ee dhagrayaan Allaha eebaweyne, waaladiina aamanuu, waxay sidoo kale dhagrayaan mu'miniintii oo waxay isleeyihiin waa dhagraysaan siday ayagu markaa u haystaan. Wamaa yakhdacuuna, mase dhagrayaan, ilaa anfusahum, naftooda keliya dhagrayaan, waayo camal ayaga bi'iyo ayay shaqaysanayaan. Wamaa yashcuruuna, ayagu ma daraysana. Fii quluubihim quluub, fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradaa walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda waxaa ahaaday, maradun, shaki baa ahaaday, oo waxyiga iyo nebiga iyo muminiinta waxay haystaan bay ka shakisan yihiin. Fazaadahum Allahu, Ilaahay baa wuxuu u ziyaadiyey, maradan, shaki ayuu Ilaahay, shakigii ayuu usii ziyaadiyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Walahum, ayaga waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun, xanuun badan, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, bisababi maa kaanuu, sababtii ay ahaayeen, kaanuu yakdibuuna, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala beeniya. Waxay is oranay.
Waxay islaayeen Ilaahay subxaanahu watacaala iyo muminiintaad khiyaamteen, laakiin Ilaahay lama khiyaami karo. Ayagoo Ilaahay dhagartooda waa ogyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuuna u kaadiyey sida ay markaa dembi badan ay u urursadaan. Ilaahay wuu awooday inuu markaaba qabto, uu fashiliyo, balse Nebi Maxamed ba wuu ogaa sala Allahu calayhi wasalam, balse Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu kaadiyey inay dembi badsadaan si Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabtiisa ugu badiyo hadhow. Shantan aayad, lixda, shantan aayadood aan tafsiirsanay, labada aayadood oo u horeeya waxay ka hadlayeen gaalada, waxayna leeyihiin gaaladu Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama ayaga ay yihiin dad xun, Ilaahayna khayrka iyo waxyiga lama doonin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay haddii qofka markaa gaalka ah ee markaa xaqa aan garanayn wax lagu akriyo inuusan qaadanaynin. Sidoo kale Ilaahay wuxuu noo tilmaamay inuu qalbigooda Ilaahay xiray, oo markaa eragoodii Ilaahay xiray, aragoodii iyo maqalkoodiina Ilaahay xiray, cadaabkood cadaab weynna uu u sugnaaday. Dad munaafiqiinta iyo astaamahooda ayuu Ilaahay noo tilmaamay, sifaadkooda. Waxay daahirka ka muujinaya inay Alla rumeeyeen, laakiin waa beentood, oo qalbiga waxay ku qarsanayeen gaalnimo. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo mu'miniinta dhagraysaan bay isleeyihiin, laakiin ma oga ayaga inay naftooda dhagrayaan. Qalbigoodana shaki baa ka buuxa, Ilaahayna shaki wuu u siyaadiyey. Cadaab kulul bay leeyihiin sababtay Ilaahay u beeniyeen darteed.